Bulshada reer Somaliland waxaan ku salaamayaa salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, barnaamij yar oo kooban ayaan u soo galay. Barnaamijkaas wuxuu ku saabsan yahay maanta madaxweyne Ciro ama Ciro hadalkiisii uu lahaa xukuumadaydani musuq maasuqa u dulqaadan mayso ama way la dagaalamaysaa, iyo hadalkii ka soo yeedhay agaasimaha ama guddoomiyaha maxkamadda, maxaan leeyahay, madbacadda qaranka ee uu magacaabay ninka laado Cabdiraxmaan Abees, oo runtii kaaf iyo kala dheeri ku noqotay ummadda reer Somaliland, la yaab ku noqotay. Waayo dee madaxweyne Muuse Bixi afartaa bilood ee ugu dambeysay muu joogin, xilkana muu hayn. Afartaa bilood wuxuu inankaasi inoo caddeeyey in aan shaqaaluhu mushaar qaadan. Yaa ka mas-uula? Yaa dalka markaa xukumayey? Waxa xukumayey Ciro. Ciro waxaan weydiinaynaa haddaba, musuq maasuq lee waan la dagaalamayaa, waa musuq maasuq nooceeya? Maadaama oo isagoo gebigiisuba muddo sanad ka yar joogay aan shaqaalihii dowladda mushaharkoodii qaadan, musuq maasuqa ka xun waa maxay? Xukuumaddan annagoo la soconnay inay marka horeba ahayd xukuumad qabyaalad, Allah mustacaan, qabyaalad iyo qurun ku timi, iminkana wax ku magacaabaysa eex iyo indhagarasho iyo waxa la yidhaahdo hebel baa xukuumaddii hore nebcaa ama xukuumaddii hore caayi jiray, sida kan yara iminka loo dhiibay madbacadda qaranka. Odaygeydin inuu qoray buug caayo oo la yidhaahdo Mayel. Anigu Mayel uma aqoone, dee buugga caydan odhan jiro oo buugga cayda ayuu ahaa. Kaas ayaa maanta wuxuu inoo caddeeyey ilan xaqu feedhuhu ka dilaacaayo. Lama ogeyn runtii oo hadalkaa waana way ku dhibsan doontaa xukuumaddan caban ee haatan iminka dalka xukumaysa. Hadalkaa uu ka dhawaajiyey, uu yihi shaqaalaha waxaanu imi, laakiin runtuu ka hadlay, runtuna isqarin mayso. Wuxuu yidhi 4 bilood mushaharka may qaadan shaqaalaha madbacadda qaranku. Halkaa maxaa inooga cad? Inay xukuumaddani ay tahay xukuumad la kowsatay musuq maasuq, been bulshada lala wadaago, khaayinimo iyo kooxo gaara oo ku adeegsada, oo kooxahaasuna yihiin kuwo salaadiin isku sheega oo beenaalayaal ah oo reerahoodii iyo inamadoodii shaqaalaysiinaya, oo aan ahayn kuwo Somalilandna aaminsan, Somalilandnimaduna ay ku weyn tahay, Somalilandna daacadka ah. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba ummadda reer Somalilandna bartan iga daawanaysa. Uma joojinayno hadalka odhanaya xukuumaddan way cusub tahay oo allaha mustacaan lama mucaaridayo, sida imika xisbiga Kulmiye uu ka dhawaajiyey. Annagu waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland baanu nahay, wixii saxana waanu arkaynaa, wixii khaladana waanu sheegaynaa. Durtaba xukuumaddani waxay la kowsatay musuq maasuq, been, qaraabakiil iyo sidoo kale hadal ay odhanayso, ay been ku darayso, odhanayso waxaasaanu hagaajinay, iyadoo waynu la soconnaayoo mashaariicdii xukuumaddii ka horreysay ay ka tagtay uun sii xukuumaddii ka horreysay unbay dhabadeedii haysaan. Wax allaale bal ummadda reer Somaliland su-aal baan weydiinayaa: xukuumaddaasu maxay inagu soo kordhisay? Maxay arrimaha dibadda kusoo kordhisay? Maxay mashaariicdii gudaha kusoo kordhisay? Bal wax ilaa imikadaa la odhan karo iyagaa ikhtiraacay oo iyagaa sameeyey oo iyagaa xukuumaddan Waddani ayaa soo kordhisay, bal ummadda hala wadaagto oo ummadda ha u sheegto. Dee ma jirto. Hadday tahay Itoobiyada iminka ay wasiirka arrimaha dibadda iyo wuxu direen, ay doonayaan inay sii anba qaadaan heshiiskii MOU xukuumadii ka horreeyey ee Kulmiyaa lahaa, Imaaraadkii uu lahaa wax intaasoo milyan ba ay daawaday, waxa soo xidhay xidhiidhkeena Imaaraadka xukuumaddii Kulmiye ee ka horreysay. Sidoo kale ummadda waxay u ballan qaadeen isbeddel iyo inay shaqaalaysiin iyo wax noocaasa. Wax allaale wax isbeddela oo soo kordhay ummaddu Soomaalida waa naqaanaayo, waa xisoolayaal oo waxbay iska xiseeyaan runtii oo waxbay markaa idhaahdaan, laakiin anigu waxaan iminka arkayaa inay wada qanac taagan yihiin.
Wax allaala wax ka bedelan wixii ay waday xukuumaddii Muuse Biixi Cabdina aanay soo kordhin, ummaddana aanay u soo kordhin. Waayo, waxay lahaayeen bariga Sool baan heshiis la galaynaa. Bariga Sool waxay la alla wax heshiisa bariga Sool way ku awr kacsanayeen. Bariga Sool muu kala jeclayn Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi midna toona. Nimankaasu niman meel kale arrintooda laga maleegayo ayay ahaayeen. Maxaa ka soo kordhay? Maxaabiistii bartoodii bay ku xidhan tahay. Afar suldaan ayuunbaa macaashay oo beeshaydan weliba qeyraysneed ee Habar Jeclo ilahayd isbeddel barigaa wax laga qabanaya. Warbal noo soo sheega, barigii maxaa u qorshaysan? Muxuu ka qabanaya? Wax allaalo wax laga qabanayaa ma jirto. Wax uga qorshaysan u yaalaana ma jirto. Waxuu maxaabiis ka qabanayaana ma jirto. Waa uun been iyo khiyaamo laydinku tagay oo kursiga iyo in lagu koro la doonayay. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, meeshan waxba kama soo socdaan. Shantaa sanno waxaynu galnay 5 sanno oo mugdi ah oo madow ayaynu galnay. Wax allaale wax soo kordhayaana wallay ka tay inaanu jirno aan ka ahayn qaar xigaal iyo indhayrgara isgarasho iyo Buurmadow iyo arrimo noocaasa oo iyagana loo shaqaalaysiiyey, dhaqaale la siiyey nimankii reer Ceelafweyn ama Ceelafweyn ku soo shiray oo la iyagana la siinayo mashaariic iyo wax noocaasa iyo Allaha mustacaan waxa la yidhaahdo naas nuujin. Waxaa intaa wax ka gedisan may soo kordhin. Waraadii aad baan idiin salaamayaa. Beentiisii unbaan anagu la yaabay, beentaa ummadda reer Somaliland. Halkanna waad kala socon doontaan. Midbaa halkaa wuxuu igu soo qorayaa TikToka. TikTok imika saaxib waan leeyahay, waana soo dhigaya barnaamijyada, waana kaga hadlayaa beenta Ciro uu maanta ka hadlaya. Waxaan leeyahay waa khaayin, waa madaxweynihii koowaad ee been sheegaya. Maanta ugu dambaysayba wuxuu lahaa xukuumaddeedu musuq maasuqay la dagaalamaysaa, waana xukuumad la kowsatay musuq maasuq. Waa xukuumadda uu fashiliyey kii uu isagu magacaabay ee uu dhiibay, Allahu mustacaaneen, madbacadda qaranku uu maantaba inoo sheegay 8 bilood, 4 bilood in aanay.